Riixaya foosto cusub baa lana dhex riixayaa imika. Baal foosto khatara oo kuwii dambaa la riixayaa, weliba foostooyinkii hore aan ahayn. Lughayo saaka xabaddaa ka dhacaysa, xabad dagaal adag baa ka socda. Dee waxa yaab iyo wareer ah oo mucjiso ah, nimankii tolkeen ahaa siday u yuhuudiyoobeenba, saaka annaguna otomatik baan u falastiiniyownay. Wallah, dhagax baa lagaga hortegayaa, xabadiba taallaalkaa. Waa nasiib darro. Ciise xabad yaa maanta waxa weeyaan xabadu nin kala hortaga waaye. Lughayo dagaal adag oo xabad iyo dhagax oo shiida yaa ka socda, ninna waa dhaawac. Runi waa lagama maarmaan. Nimanka reer Awdale soo weeraray, waxa weeyaan Lughayo soo weeraray, xabad lagala hortago waa la waayo, dhagax baa lagala hortago. Qof dhaawicina u jira ilaa hadda ambalaas u yimaaday oo qaaday ma jiro. Ma garanayna dee, ma garanayna malaha aqoonsigan iyo nimankan tolkeena yuhuudiyoobay iyo annagana automatic Falastiin u noqonaan u malayn. Waa nimankaa ha la gaadhsiiyo hubka, nimankaa waxay isku difaacaan ha la siiyo. Foostadan jadiidkaa cidda riixaysaan garan laana ilaa imika. Foosto jadiida weeyaan waxa socota, cidda riixaysa yaan garan la'aanahay. Nin dhulkiisii loogu yimaado dhagax isku difaacaya maantana oo meel alliya meeluu u dhimanaya la garanay, wax alliya wax ka maqanna la garanay. Ninka halkaa ku go'doomiyey baa dembigaale. Wixii saaka dhaawac halkaa ka dhacana ciddaan kala xisaabtamayna annagoo aan garanayna. Haddaan dhallinyartiina cidda lagala xisaabtamayo si fiican baa loo garanaya. Foostadan cusub raggaa si degdega loogu gurmado. Ilaa hadda xabad baa lagu garaacayaa, iyaguna dhagax bay isku difaacayaan iyo shiid. Waxaan idhahnaa ma garanayna. Asalaamu calaykum.